Odayaal, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro ka mid ah beelaha Badhubahante oo ka mid ah beelaha dega gobolka Daadmadheedh ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Oodweyne waxa ay taageero laxaad loogu muujiyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta ujeeddada aan u nimi galabta halkan dooxa la yidhaahdo Shimbireley ee Oodweyne inaannu ku soo dhoweyno xildhibaankii hore ee ka sharaxnaa xisbiga Waddani, Cabdi Jaamac Xirsi Giire, oo ka soo diga rogtay xisbigii uu muddada dheer oo uu ka soo sheekeeyey uu ka ahaa xubinta, ilaa maantana intaa markii uu soo hayey niyad jab iyo maxaanku idhaahdayey wax allaala wax hawla oo uu ka helay aanay jirin, uu goostay markaa inuu ka soo diga rogto.
Waxaa maanta halkan isugu yimi waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaashii, suldaankii beesha, beelasha Badhulbahante iyo haweenkiiba, oo halkani waa gobolka Daadmadheedh, waa magaalo madaxdiisii Oodweyne. Waxay taagan yihiin goobta la yidhahdo Shimbiraley oo ay dhaqan ahaan u leeyihiin inay hoggaan dhaqameedyadooda iyo hoggaan siyaasiyadooda ku doortaan beeshu. Waxaanu isugu nimi dhammaantayo oo isugu kaaya yeedhay musharaxii beesha u taagnaa golaha wakiilada Somaliland, Cabdi Jaamac Xirsi, oo shaacinaya inuu ka baxay xisbigii hore ee uu musharaxa uga ahaa beesha.
Bismillahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa halkan galabta isugu yimi oo bishu ay 22 tahay beelweynta Badhulbahante. Goobtan aynu joognaa waa Shimbireley, waa goobtii ay beeshu dhaqan ahaan u lahayd marka ay shirarkan khusuusiga ah amba masiiriga ah oo kala leeday inay isugu timaaddo. Waxaannu u soo shirnay oo aannu isugu nimi oo na soo shiriyey xildhibaankii golaha wakiilada uga sharaxnaa beesha xusbiga mucaaradka ee Waddani ee hore aannu u shaacinnay, xafladda u qabannay, istiikarada u samaynay, Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi Giire. Runtii xildhibaanku wuxuu go'aansaday inuu ka noqdo musharaxnimadii uu ka sharaxnaa xusbiga Waddani. Runtii isaga oo dhaliilaha ay beeshu qabtay xusbiga ka tirsanaysay kala mid ah ayaa wuxuu go'aansaday in uu xusbigaa musharaxnimadii iyo halgankii iyo hawshii uula diyaarka ahaaba dubuga noqdo. Isagaa sharaxay oo dee kollay ka warramay wixii kalifay, guud ahaanna waa waxa beeshaba ku kalifay inay arrintaa dubuga noqoto. Annaku beel ahaan galabta waa ku faraxnay, waa soo dhowaynaynaa. Halka ay beeshu martuun buu marayaa, halka aannu isla garannuu marayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa xafladan dooxa Shimbireley. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa Cabdi Jaamac Xirsigiire, xildhibaan ka tirsanaa xusbiga Kulmiye, iyadoo oo Wadani, xusbiga Wadani. Halmaan hadalka kuma jiro. Waxa weeye bahweyntii hore noo timid, nimankii hore qaaliga ah ee noo yimid ee cuslaa, isna wuu ka daba yimid, xildhibaan firfircoon, karti leh.
Geesta kalena Cabdi Jaamac Xirsi oo hore uga mid ahaa murashaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Wadani, kana mid ahaa golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa isna madashan ka sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubnimadii uu ka hayay xisbiga Wadani, kuna biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Xubinnimadii xisbiga Waddani ee aan muddada dheer u soo halgamayey iyo musharaxnimadii ilaa 2014-kii aan u taagnaa ee 40-ka biloodna lagu kordhiyey labada jeer inaan ka tanaasulay oo aan gebi ahaanba xisbiga ah ka guuray ayaan halkan ku caddaynayaa. Waxaa sababaha aan kaga guuray, waxba cambaaraynta iyo ceebtu ma fiicna, waxa weeye khalad siyaasiga oo dhacay baan kaga guuray. Heshiis aanu gallay guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, axdi aanu wada gallay oo aanu ku wada gallay Burco fooqa ilmo indho deero dhakadiisa aanu ku wada gallay markuu ururka ahaa.
Ayuu ka baxay.
Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, Oodweyne.